Tababarkani oo ahaa kor u qaadista aqoonta xuquuqda aadamaha iyo wada shaqaynta bilayska iyo bulshada ee gobolka Togdheer oo uu soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Daalo. Tababarkani oo ay ka faa'iidaysan doonaan saraakiisha iyo ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo socon doona muddo 2 cisho ayaa ah mid diiradda lagu saari doono sidii loo dhowri lahaa xuquuqda aadamaha. Furitaanka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka tababarkaasi agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamed Sacad iyo Cabdisalaan Yuusuf oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP.
Sidaynu la wada soconno, Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay-ad dawli ah oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, waajibaadkeeduna yahay ilaalinta iyo ka tala bixinta arrimaha xuquuqda aadamaha ee hay-adaha dawliga iyo kuwa barefadka. Sidaas ay tahay, komishinku wuxuu si joogtaa u qabtaa tababaro la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha oo la siiyo hay-adaha sharci fulinta ee kala duwan. Hay-adaha sharci fulinta waxaa ugu horeeya ciidanka bileyska oo ah cidda koowaad ee ciidanka bileyska oo ah halka ay fulinta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaadku ka bilaabmaan. Bileysku wuxuu gacanta ku hayaa waa dhibane iyo dhibgeyste, labadaba la rabo inuu ilaaliyo xuquuqdooda, waana sababta uu komishinku muhiimadda weyn u siinayo inuu mar walba isxasuusin iyo tababaro ay isugu yimaadaan ciidamada kala duwan. Kulankan ama tababarkan wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaynu ku falanqeyn doonaa idinkoo idinku nooga khibrad badan oo shaqadii gacanta ku haya arrimaha xuquuqda aadamaha la xidhiidha iyo sidii ay loo xoojin lahaa xidhiidhka bulshada iyo bileyska. Runtii ma aha tababarkii u horreeyey, tababaro noocan oo kale ah oo joogta ayuu komishku mar walba sameeyaa. Waxaanu hadda ka nimi gobolka Sanaag oo sidan oo kale loogu soo qabtay, waxaan lagu sii socon doonaa gobollada kale. Sidaa aawadeed waa sababta aanu muhiimadda koowaad u siinayno mar walba ciidanka biliisku inay noqdaan qaar dareensan oo aynu isxasuusino muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu.
UNDP iyo boliiska iskuma cusba, in badan baan soo wada shaqeynay, tababaro badanna waynu isugu nimi oo isugu jiro kuwo kooban oo maalmaa sida kan oo kale, qaar meelo dhexa oo bilo iyo waxaase meel dhexa ah, iyo qaar sanado ah oo ama jaamacado ama course dhaadheeraba waanu ka taageernaa biliiska. Tababarkana maha kii ugu horreeyey noociisaa, sida agaasimuhu sheegay, insha Allahu mana noqon doono kii ugu dambeeyey, qaar kalena waan isugu iman doonaa. Agaasimaha si macaan u sharaxay ujeeddada tababarka iyo qastigeedu ka leenahay waa laba qodob: in la isxasuusiyo human rights amaba xuquuqal insaan maxay tahay, maadaama biliisku uu sharcigu awood u siiyey inuu hub qaato, inuu wax xidho, uu sharciga awood ku fuliyo. Waxaa loo baahan yahay in awooddaasi ay ilaaliso xuquuqaha uu qofku leeyahay ee dee ama bini aadan kaba karaamadiisa ee Ilaahay siiyey, ama shuruucda waddanka iyo dastuurka waddanku ay siiyeen, ama xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ilaaliyaa ay ilaaliyeen. Marka qofka markaad qabanaysaad xidhaysana waa inaad si bini aadanimo iyo xuquuq la u xidho, marka dee lasoo dacweeye ama uu dacweeye mar walba. Saas daraaddeed suu agaasimuu sheegay, waa shaqadiina waana taqaanaan, laakiin in mar walba la isxasuusiyaa meesha way ku jirta.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Gaadayare iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Dee waa laydiin sheegay waxaynu isugu nimid waa 2 maalmood oo noqon doona xuquuq al insaan. Xuquuq al insaan waa waxaynu ka shaqeyno. Xuquuq al insaan, xuquuq al insaanku haddaba maxay ayuu odhanayaa? Wuu xadiday qofkaynu soo xidhnay, wuu xadiday, sharcigiiba xadiday, qodobkiiba xadiday, qodobkiiba xadiday na yidhi. Marka aan warrant of arrest ahayn, waa 48 hours keliya lanu haynay. Dabeedna waanu xuquuqdiisii helo dibadda loo sii daayey, ama waanu garsoor iyo xeeraalin horta.
Sharcigii baaba xadiday. Kow, taasi waa taa. Ta kale labaad waxa weeye, waad aragteen garsoorkii marka la horgeeyo waxaa la intuu qofka la xidhna inteebaa booliisku haye, miyuu ogolaasho weydiistay xeraaliyo. Marka ugu horeysa, anigoon dee xeraalinta soo maray, waxa weeye marka ugu horeysa qodobkii 70aad baad eegaysaa le qofkan ma loo hayaa xuquuq? Hadhow maxkamadda marka la saarayo ma loo hayaa evidence, ma loo hayaa buujin, sidee buu u galay? Waa qofka xidhan baa xuquuqda ka dacweynayaa dibadduu joogaa. Labadaba waa garsoor, kana in xuquuqdii laga galay helo, kana wixii uu galay in laga abaalmariyo ayaa loo mariyaa systemkanan ka hadlayno.
Waxaan mahad celinaynaa hay-adda xuquuqul insaanka dowladda oo runtii marka la eego ah hay-ad aada baahideedu u taallo dalka, una baahan inay dadku fahmaan, la xoojiyo, tale iyo tusaale waxay lahaayeen in lagu xoojiyo iyada, maadaama ay tahay hay-ad dawliga ah oo qof kasta xuquuqdiisa oo muwaadini ay tahay inuu kula ekaado hay-adda u geeyo. Sidaa daraaddeed iyaduna ay tababarada noocana siiso ciidamada boliiska iyo meel kasta oo ay xuquuqa aadamuhu galaan. Aada baan soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Mustafa Cali Cilmi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
2 maalmood baynu halkan, haddii Allah awoodda la yidhaha, ku qaadan doonaa tababar ku saabsan sidii aynu u hagaajin lahayn tacaamulaadka ama wada shaqaynta dhex mara booliska iyo bulshadooda. Bulshadii aad ilaalinayseen amnigooda baynu leenahay, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Marka marar badan bay qaldamaan, waxoo sidii loo sixi lahaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Saddexba xaq bay leeyihiin baynu isla ogaanaynaa, oo dhibanaha, qofka dhiban ama wax dacweynaya, ka laga dacwoonaya, eedaysanaha ah, iyo adiga u dhexdaaya sharciga la tiigsanaya, sharciga ku kala saaraya, mid walba xaq iyo xuquuq gaara buu leeyahay. In la ilaaliyo, mid walba xaqiisa helaana waa waxa weeyaan waa waajib. Waxay inoogu jirtaa oo inoo kala sheegi doona, haddii la yidhaahdo, casharada bay inoogu jirtaa, ka hor dhicmayno mid walba sidii uu xaqiisa ku heli lahaa. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Dabcan waxaynu ku aragnaa meelaha public, gidaarada dadweynaha oo dhan, haddii tahay saldhigyada, iskuullada, meelaha khayryada laga khudbadeeyo. Waa run, waa boolisku waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha inta badan, laakiin marar bay dee carqalad jirayaan, aanu saaxiibtinimadu soconin, saaxiibtinimadu joogta maaha. Mar baad sarkaysaan iyadoo ama mudaharaad dhacayaan ama dad isdacweynaya ama dad waxadaya ama kacdoon oo dhan, dee nooc kasta ha ahaadee. Waa markaa marka loo baahan yahay adigoo amnigii dejinaya oo dadkana kala habeynaya inaad xaqoodii haddana dhowrto. Marka hore waa halkii uu inoo sheegay taliyuhu, waa inay xerada militariga iyo saldhig military iyo saldhig boolis kala duwanaadaanoo dadka ugu dabeecadda wanaagsan ee ugu soo dhoweynta wanaagsan ee dadka kala xaqaya, dadka dee sharciga horgeynaya waa idinka. Haddii laydinka sii yaaco marka, waa halkii Cabdisalaan sheegaye, askari marka la arkaba laga sii naxo, waxay noqonaysaa dhibaato joogta oo ay dadkuna dee ka xataa eedaysani ka dacwo ka dhibanaha ahay uu kusoo gudbin kari waayo xataa dhibta uu qabo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.